Jimco wanaagsan dhegaystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada wararkeena caawa waxaa ugu waaweyn: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo caawa kulan la qaatay guddoomiyaasha ku-meelgaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ku dhowaad 10 qof oo maanta lagu dilay xuduudda maamulka Galmudug iyo dowlad deegaanka ay wadaagaan. Dowlad deegaanka Soomaalida oo ka hadlay weeraradii ka dhacay xuduudda ay la wadaagaan maamulka Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland oo ka hadlay doorashadii magaalada Garbaharey ee loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo ciidamo fara badan oo gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud kadib markii amniga magaaladaasi uu farax ka baxay. Iyo booliska Yahuudda oo boqolaal Falastiiniyiin ah ku dhaawacay gudaha masjidka barakaysan ee Al Aqsa.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale ismaqle wanaagsan. Caawa waa habeen Jimco ah, taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha Abriil sanadka 2022-ka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeena caawa soo saaray, Cabdiweli Abuubakar ayaana la diyaara.
Aad baad u mahadsantaha Mawlid Xaaji. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobadii warkii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa kulan la qaatay labada guddoomiye ee kumeel gaarka ah ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa labada mas-uul kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa dhamaystirka doorashooyinka iyo amniga doorashooyinka. Kulankan ayaa wuxuu ku soo aadaya iyadoo maalintii beriyaha ay kulamadoodii ugu horreeyey yeelan doonaan labada aqal kadib markii shalay la dhaariyey. Guddoomiyaasha kumeel gaarka ah ee labada aqal ayaa beri laga sugayaa inay ku dhawaaqaan wakhtiga lasoo dooran doono guddoomiyaha labada gole, islamarkaana kadib loogu gudbo doorashada madaxweynaha. Ku dhowaad 10 qof ayaa maanta oo rayid ah ayaa maanta lagu dilay xuduudka maamulka Galmudug iyo dowladda deegaanka Soomaalida. Farxaan Axmed Cabdi ayaa faahfaahinta warkaan la diyaara.
Ugu yaraan 11 qof oo shacab ah ayaa ku dhimatay kadib markii howlgal maanta ciidamada New Booliska ah ee dowlad deegaanka ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Ciidamada New Booliska ayaa howlgalkan sameeyey kadib markii shan qof oo shacab ah habeen hore aanan qabiil loogu dilay deegaanka Caleen ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey. Caruur iyo haween ayaa dhaawacyo kasoo gaareen deegaanka Goodax oo irsaaseyn ay ku dhex martay maleeshiyaad beeleedka iyo sidoo kale ciidamada Liyu Booliska. Ciidamada howlgalkan sameynayay ayaa ku daba jiray dad la sheegay inay Caleen dad shacab ah ku laayeen ayaa deegaanada qaar waxa ay kala kulmeen iska caabin kaga imaanaysa bulshada oo kasoo horjeesatay howlgalkan. Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan qabalayaasha Fadhi Garaadle, Arabi iyo Liibaan ayaa ku eedeeyay ciidamada Liyu Booliska inay xasuuq ba'an ka geysanayaan deegaanadooda. Dhaawacyo ay ku jiraan caruur iyo haween ayaa lasoo gaarsiiyey degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Marka laga soo tago eedeyntan ay dadka shacabka ay u jeedinayaan ciidamada Liyu Booliska ah, ma jirto cid ka madax bannaan oo xaqiijin karta saxaanshaha warkan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Isla wararka xuduudka ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Galmudug ayaan ku guda jirnaayay. Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka hadlay dhacdooyinkii ka taagnaa xuduudka labada maamul, waxayna soo saareen qodobo ay sheegeen in xal loogu heli karo dhibaatooyinka ka taagan halkaasi. Qodobada ka soo baxay dhacdadii ka dhacday tuulada Caleen ee degmada Shilaa waxaa ka mid ahaa in lagu raad joogo dadkii falkaasi geystay, iyadoo ay shalay iyo maanta ciidamadu qeybo ka mid ah gacanta kusoo dhigeen, in xadka gobolka Qoryooley oo la wadaago Soomaalida la xiro. Qodobka saddexaad oo ah in gaadiidka sharci darrada ah ee aan diiwaan gashanayn dalka laga qabto. Qodobka afraad ee kasoo baxay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida si xal looga gaaro arrintan ayaa wuxuu u dhignaa in ciidamada hubka sita hubka dhigis lagu sameeyo oo qoryaha ay kala wareegaan ciidamadii lagu arkaa hub sharci darra ah, sharcigana la hor keeno. Markaana Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay doorashada magaalada Garbahaar ee laga wareejiyey, taasoo loo wareejiyey degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan oo Kismaayo jooga ayaa warkaan inoo soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa waxa uu ka hadlay doorashooyinka 16-ka kursi ee gobolka Gedo.
Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu soo dhoweeyey go'aanka guddiga doorashooyinka heer federaal ay ka qaateen 16-ka kursi ee dhinaca Garbaharey looga wareejiyey, waxaana uu sheegay in Ceel Waaq ay ka tirsan tahay gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale waxa uu markaasi sheegay in dadka kale aragtida duwan ee iskale kuraasta loo wareejiyey Ceel Waaq ay ku tartami karaan dhammaantood. Sidoo kale waxa uu markaasi ka hadlay cidda ka hor istaagtay in doorashada lagu qabto Garbaharey inay taariikhda xusi doonto, isagoona ugu dambeyntii ugu baaqay daneeyaasha doorashooyinka, odayaasha dhaqanka iyo cid kasta oo u tartamaysa doorashada kuraastaasi ay tegi karaan Ceel Waaq. Sidoo kalena waxa uu carabaabay in doorashooyinkaasi ay noqon doonaan kuwa daahfuran.
Caqabad la rabay in laga gudbo, muhiimaddana waxaa weeyaan in baarlamaanka 16-ka kursi la doorto oo gobolkaas iyo deegaan doorashada labaad loo qorsheeyey. Marka dib loo fiiriyo taariikhda, xildhibaanadan asaliyan laga soo bilaabay Carto Kenya 2004-tii, Mbagathi 2012-kii lagu qabtay Muqdisho, 2016-kii lagu qabtay magaalada caasimadda ee Kismaayo oo magaala madaxda kumeel gaarka ee Jubbaland, iyo hadda oo la qorsheeyeyba, intaba dadkii Ilaahay u qadiray iyo meelihii loo qorsheeyey iyo beelihii loo qorsheeyey ayaa kuraastaas mar walba qaadanayo. Waxaa ku tartami doona wiilasha iyo gabdhaha ka soo jeeda matalaadda beelahaas. Marka inuu baarlamaankaas shalay dhaarta ka qayb galo yaan aad iyo aad u jeclayn, laakiin nooma suuroobin. Aniga maanta waa maalin Ramadaan, ma rabo inaan qofna u gefo, laakiin caqabadii dib u riday, caqabadii naga qabsatay magaalo madaxdayadii gobolka Gedo ee Garbahaarey inaan doorashadaas ku qabanno, taariikhda ayaa xusi doonta oo sheegi doonta cidda arrintaas caqabadda ku noqotay ama meeshaba ka saartay in maamuuska iyo sharaftii magaalada iyada ay mudneed inaan doorashada ku qabanno, iyo waktigii aanu gelinay ammaankeeda iyo horumarkeeda iyo dhismaheeda magaalanimo iyo maqaamkeeda inaan kor u qaadno. Ciddii naga hor istaagtay taariikhda ayaa xusi doonta.
Hadalka Maxamuud Sayid Aadan ayaa waxa uu ku soo aadaya iyadoo saacado ka hor la shaaciyey jadwalka doorashada deegaanka labaad ee Jubbaland oo xilliga loo wareejiyey Ceelwaaq. Waxaase ah xusid mudan in doorashooyinkaasi ay dhici doonaan 18-ka ilaa iyo 27-ka bishan aynu ku guda jirno. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug iyo ciidamo tiro badan oo watay ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq kadib markii amni daradii magaaladaasi ay faraha ka baxday, isagoona sheegay madaxweynaha maamulkaasi in amniga gacanta ay ku qaban doonaan. Xasan Axmed Maxamed ayaa faahfaahinta warkan la diyaaray.
Wafdi uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, islamarkaasna qayb ay ka hayeen xildhibaano iyo wasiire ka tirsan maamulka iyo saraakiil ciidan, ayaa maanta gaaray degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halkaas oo maalmihi lasoo dhaafay dil ku salaysan aanooyin qabiil lagu geystay dad musaafir ah iyo kuwa deegaanka. Cali Daahir Ciid iyo wafdi la socday waxaa gudaha magaaladaasi ku soo dhaweeyey xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, maamulka degmada iyo wasiire ka tirsan maamulka. Ujeedka wafdiga Cali Daahir Ciid ee gudaha degmadaas ayaa ahaa sida wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka maalmihii lasoo dhaafay ay martigelisay magaalada iyo sida gacanta loogu soo dhigi lahaa dad in ka badan 10 qof oo dhallinyara dil ku salaysan aanooyin qabiil lagu geystay gudaha magaalada Cabudwaaq, kadibna fariisin ka samaystay meel aan sidaas uga fogeyn gudaha degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Cabudwaaq Faarax Cabdulla Xasan ayaa sheegay in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug kana soo jeeda deegaankan iyo saraakiisha ciidamada looga baahan yahay wax ka qabashada amni xumada ka jirta degmada iyo sida cadaaladda loo horgey lahaa dadka ku eedeysan dilka dadka shacabka ah.
Waxaan marnaba gorgortan ku jirin in amniga degmadan la sugo. Haddii aad yidhaah marnaba gorgortan kuma jirto, qof walbana waa u diyaar. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, qof walba dhibta waxay ku taabatay booska gurigiisa ugu tagtay, albaabka ugu tagtay. Weligoodna dadkan dad dowlad jecel bay ahaayeen, laakiin waxaan filayaa indhaha naga sii jeeday, hadda indhaha soo jeestay, si fiican usoo jeestay. Dee adduunkan ma jirto dad laga maarmi karaa iyo deegaan laga maarmi karaa ma jiro.
Xildhibaan Cabdulaahi Salmaan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Galmudug ayaa madcelin kadib waxa uu sheegay in wax Cabudwaaq ka taagan aysan wax loo dulqaadan doono, islamarkaas loo baahan yahay sidii wax looga qaban lahaa.
Xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kalena deegaankay ku sugnaayeen oo xaaladaas bay qayb ka ahaayeen sidii wax looga qaban lahaa. Runtiina waxaan ku jirnaa xaalad aad u adag. Marka madaxweyne, soo dhowow adiga wafdigaagaba. Waxaan rajaynaynaa bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaqna oo u diyaarsan inay nabadgelyadaas wax qayb ka noqoto, inay maaragtay la shaqeeyaan laamaha amniga.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa dhammaan mas-uuliyiinta deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku amray la shaqaynta ciidamada ay Galmudug Cabudwaaq u keentay wax ka qabashada dilal ku salaysan aanooyinka qabiil, kuwaasoo isku jira dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada ammaanka dowladda federaalka.
Degmadaas si adag wax uga qabta aanu usoo diyaarino, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaan idinkugu bishaaraynayaa ciidan aad u culus oo degmadani ku filan, amnigeedana gacan bira ku qabanaya ila socda. Ciidankaasoo kala duwan, nabad sugid, military police, Gorgor, qaybaha kala duwan ee ciidamada militariga leh, qaybna ay galabta soo gelaysa, qaybna hadda ay ila socotay. Waxaa la rabaa bulshada degmada Cabudwaaq, amnigu waa muhiim. Waxaan rabaa ciidankan yimid in la garab istaago, amniga marka ay sugayaan wax walba loo fududeeyo, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo si adag la isku garab istaago. Ciidankan waa joogayaan, ciidankii imaan jiray oo bixi jiray ma ahan. Ilaahay hadduu yidhaahdo waa joogayaan, magaaladana way mataqaanaa xasilinayaan, insha Allah.
Xasan Axmed Maxamed, Reedi Kulmiy, Cadaado.
Halka warkaasi aad kala socotaan waa Raadiyoga Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Ugu yaraan 152 Falastiiniyiin ayaa ku dhaawacmay kadib markii booliiska Israa'iil ay xoog gudaha ugu galeen dhismaha masjidka barakeysan Al Aqsa ee ku yaalo bariga magaalada Qudus. Maamulka masjidka Al Aqsa ayaa sheegay in booliiska Israa'iil ay si xooga u galeen ka hor salaadii subax oo Jimcaha, iyadoona kumanaan qof oo xilligaasi masaajidka ku cibaadeysanayeen. Muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada ayaa muujinaya Falastiiniyiinta oo tuuraya dhagxo iyo booliiska oo ridaya sunta dadka ka ilmeysiisa iyo bambooyiga gacmaha laga tuuro. Hay-adda gargaarka degdega ah ee Bisha Cas ee Falastiin ayaa sheegtay in ay daadgureeyeen inta badan dhaawacyadii isbitaaladan ay geeyeen. Bisha Cas ee Falastiin ayaa intaasi ku dartay in ciidamada Israa'iil ay ka hor istaageen imaatinka gaadiidka gurmadka degdega ah iyo shaqaalaha caafimaadka ee masjidka, iyadoona warbaahinta Falastiiniyiinta ay sheegeen in ay tobaneeyo qof oo dhaawac ah ay weli ku xayiran yihiin dhismaha masjidka. Guud ahaan warkii habeenii aad kala socotay Raadiyo Kulmiye oo Farxaan uu soo saara waa inaga intaa. Ciddii uu seegana waxay dib uga heli kartaa bogga internetka aanu ku leenahay ee radiokulmiye.net. Habeen wanaagsan.